Macallimiinta ilmaha inay dilaan oo qeeliyaan, dagaalam, maxaa keena taqaanaan? Intana waa sheegi doonaa. Ma bixiyaan break, no break ma qaataan. Markaasuu ardayga saas leeyahay, lagu tafisanaya, mid buu qajaruufanaya, mid kale mid. Marka arday markay nus saac fadhiyaan, waxaa qasba isdilaan. Waxaa la dhahaa qofka bini aadamka markuu meel fadhiisto wax loo jeedsho, hadday saa ahayn wax loo yaqaan entertainment. Entertainment waxa laga wadaa wax farxad laho, ku qoslayo, sheeko macaysan ahayn. Markuu fadhiya 2 daqiiqo wuu soo dhacaya. Markuu 40 gaaro wuu bilaabaya, wuu hamaansanaya, 40 ma fadhiyo. Laakiin haddii mar laga qosliyo, sheekada loo bedelo, waxa uu xiisaynayo, waxay dhahaan hal saac, hal saac mar uu fadhin karaa. Waa qofka weynka ayaa. Ilmaha markuu gaaro 30 daqiiqo, musquul buu rabaa, inuu istaaguu rabaa. Hadduu waayana ka ku xiga qanjaruufanaya, mid ku xiga buu qanjaruufanaya, kaasna kiibuu haraatinaya. Meesha dagaal baa ka dhacay. Macallinku waxa ilma isdilayo arkaya, ul buu qaadan, garaacaasna ilaa ilma dila daala buu dilaya, ma oga. Maxaa ku filnaan lahayd? 5 daqiiqo inuu yidhaha istaaga, ha xogaa waa wareega, ha waa 5 daqiiqo kaliya, waa kala maaha. Maya macallin, waa shaqa ii taalla, weli qur-aan kama bixinin. Qur-aanku wuu ku dambayn doonaa. Markii aad ka dhegaysto 10 ama shanba break bixi. Adna mobilka iska qaado, ha Facebook gal, Facebook iska gal, ha. Maxaa Facebook lagu fasaxayaa? Adba waxa u baahan tahay inaad break qaadato, dadka maskaxdaadu ma shaqayn doonto. Wadamada dhaqaalaha leh macallimiintu waxay leeyihin wax loo yaqaana canteen, meel ay galaan oo ay kofee ku soo cabaan. Inta kama jirta waa somaan, inta kama shaqeeyaan somaan. Marka kofeegaagi waa mobilka, adiga mobilka la kala bax, mobilka furo, ciddii waco, maskaxda way furmaysa, way isbedelaya, way soo daysa xoogaa. Laakiin casharka saaka bilaan u taaganahay, macallimiinta dhinta dhowr shay baa u sababa. Qaar ilmaha habaaray, habaar ilmaha, anu beenmid wallahi, qaar ilmaha habaaray because waa dulmi. Marka waxaan sameynaa mararka qaarkood. Qaarna waxay dhahaan dhiikar baa ku dhaca iyo isma oga, isu aada ugu hayo. Macallin baa wuxuu u yidhi ilmihii baan uksayn lahayo, nafta ii keenano, waa maamuli waaye. Waxaan ku yidhi waa meeqa? Wuxuu 70, 70 kaligiis ya 70. Innaa lilah. Ma 70 ilmaa macallin haya, asna wuu ku dhimanaya, wuu ku dhimanaya. Goormaan kala gaari doontaa? Asaga macallin dhibaatada ka muuqanaysa, waxaan ku yidhi haddaa dhiba rabtaa. Markii uu naf ahaaba annagoo baadiyaan kusoo kornay, qur-aan kusoo barannay, waxaa la dhihi jiray marka arday baadiya uu lugaynayo, geedkii ku dhagaa wuu qalalaa. Ma maqasheen? Soo ma dhihi jiraa geedkii qabsada wuu qalalaa? Ka warran macallin garacay, war macallin garacay, macallin waa wallahi asna wuu qalalaya macallinkaas, macallin garacay wuu qalalaya ardaygaas. Marka si aanan u qalalin inaan iska ilaalin. Mararka qaar waxaa dhacda ardayga inuu soo la comparing waxaa ka wadaa inuu isla bardhigayo madarasada qur-aanka uu tagay iyo iskuulka. Iskuullada waxaa jooga niman nidaamsaday oo lacag u diyaarsaday oo kombiyuutarra keensaday oo meesha qurxiyey oo uniform soo maahan. Annagu laakiin alleheen alle waa la daala umale. Break ma qaadanaa? Hal ma istaaga, kulligii hal ma istaaga, hal hala jibsadaa. Dad baa hordooyana, adiga waa la hordayaa. Break waa isiin lahaa ee waqtigaa kooban, maxaan samaynaa marka? Iska fadhiis marka, fadhiis, fadhiis, Allah barakeeyo. Aniga ma ogeyn waxaa laygu dhahay meel 5 saac ay ku eg tahay. Waxaan moodaya waqti dheerna haysto. Marka ina bubsina ku qasbanna, inkastoo xoogaa waqti fiican hal saac noo sii dhiman. Marka iskuulladii lacagta lagu dhisay mataqaan laga qaaday, waalidkaa laga qaaday. Iskuullada quruxda badan leh lacagta lagu dhisay waalidkaa laga qaaday. Annagoo da macallin quraan nahay oo iska fadhinaa, 10-ka doolar, $5 baan sugaynaa. Ha sugine, waalidiinta ballami, shaah u shub, maalin gogol u xaar, darsa dhisa ku dheh, ha maalin musquul ha dhisaano, maalin biyo ha soo gelshaano, maalin ha saqaf ha sa madarasooyinka ayaa ka dhis, ayaa lacagta haystaan. Ha laakiin in iskuulladu iska maalaan, iska fiicno, iska fiirsano, quraan meesha ku baaba'ay, meesha quraanka meesha ku baaba'ay. Marka macallimiinta iskuulladu way naga hormareen. Dadkii bay yidhaheen uniform qurxoon ilmaha usoo xira, gaari soo saara. Annagana asagoo jacaf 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 loo imaanayo aan dhar fiican hataa wadanin, lasoo qurxin hataa. Waalidiinta dembiga qayb bay ku leeyihin. Ha markaasaa waxaa qur-aanka u muuqday inuu iskuul ka hooseeyo, ha waa liidnaan. Annagana ka arkana haddaan annagu meel iska qaadi lahayn, meesha maana olnaaneen. Ha markaan xoog isu yeelno, waxaa la isku dhaafay dee alla kuran yahay khibrad iyo dee alla kuran yahay sida waalidka wax loogu sheego. Ilmahana loo keenayana aan soo jiidano. Maanta ilmuhu adiga ku jeclaadaan oo madrasada jeclaadaan, diintana jeclaanayaan. Maanta kunacaan qur-aanka waa nacayaan, soo ma? Yaa yaqaana ardada dhihi jiray iskuullada maadadaas waa nibcaha, soo ma dhacdo? Carabiga waa nibcaa, aniga waagaan yaraa xisaabta waa nibcaa. Ma nibcayna, macallinku nibcaha, macallinka dhibu nibcaha. Intaas le waay. Iskuullada waxaa la waxbarashaa taalla, qur-aankana waxbarashaa taalla, laakiin yaa kala duwan? Laba macallin baa kala duwan. Marka hadday macallinka ta labaadna maanta waxaan tusinayay Intaasoo ummada macallinka hoos timaada, macallimiintaas, mujtamaca noocaasoo madaxweyne leh oo booliis leh oo farayaama leh oo dii alla kuleeyahay dhakhtar leh oo ganacsade leh, aday ku soo marayaan, ilmahana kuu keenayaan. Berrina waxaa la dhahaa ardayga maanta beri waa ninka weyn, arday maanta beri waa oo qofka weyn, soo ma? Waa inaan ku fakarnaa marka in aan qof soo saarno annagoo ka fakarayna inaan hayno wadiifadii ambiyada, soo ma? Ilah ilahi subxana wa tacaala waxaa la dhahaa madaraso waxaa jirta sar ka dhisan oo aan nidaamsanayn iyo mid cariish ku taalloo nidaamsan. Ha, yaa kala bedelay? Maamulka, soo ma? Waxay ugu dhaheen macallimiinta qaarkood, ilmaha ma cayaarsii karno, cayaar ma haystaan. Oo maxaa dhahay? Meesha igu yar. See kugu yaraa kartaa meeshaan haysato? Soo fadhiistaan. Ha, khalaas, ay bibto, ay bibto, taqaan, ay bibtoy, ay bibtoy u samee, geem usoo jeexjeex, waraqa u keen. Ha, ilmuha cayaaraan. Maya, ilmaha meesha cayaar ma ahan, waa cayaara. Waxaa la dhahaa ilmuhu sida asalka waa cayaar bay ka samaysan yihiin, cayaar baa wax lagu baraa. Marka hataa wax loo sheegayo, waryaa saasee wax ka fiican adoo qosla u sheegto, adoo qoslaya wax loo sheegaa, adoo qoslaya wax loo sheegaa ilmaha, asagoo socdaa wax la baraa. Laakiin fariiso, ma hasnuuxin, si askariga ahow, waa ma shaqayso. Waa taan dhahay ardayga haddaa uga dhaqantid ilmaha sida qof weyn, waad ku waalanaysaa. Aamus, ha, aamus, maanta ku aamus, mana aamusayo, ma aamus, ma aamusaanba. Wuxuu ku leeyahay macallinkaas waa macallin doqonoo galaas ardo way hadlaan. Ilmaha lama aamusiyo, waa ciqaabe. Ilmaha la aamusiyo waa si loo garaacay, xayawaan laga dhigay weeyaan. Haddaa ilmaha aamusa aragto, ilma la garaacay weeyaan. Ilma ma aamusaan, laakiin waa la yareeyaa. Ha, waxyaalaha waxaa ka mid ah ilmaha in la mashquuliyo, in martaa inay aamusaan mashquuli, xilli cayaarna sii. Ha, laakiin ilmo aad aduu daalisay oo mid walbaana uu mashquul rabo, inuu lagu tafisado rabo, inay hadlaan oo isdilaan ku qasban yihiin. Marka waxaa jira wax loo yaqaano madarasada maamulkeeda iyo madarasada in la camajuuqiyo, la ciqaabo, kala gaar waa. Nidaam baa wax lagu nidaamiyaa, laakiin ma aha arday in la aamusiyo oo kulliga laga dhigo waxaan hadlaynin inay tahay nidaam wax lagu dhuuso. Marka waxaan ka waday ninka cariishka degan oo nidaamsaday baa ka fiican midka sarta weyn degan oo barmo dhex ordayso oo ilmuhu ay soo gelayn, soo ma? Waxaa samayn kartaa inaad ka fakartid haddaan meesha aad dugsiga ku qabanayso in meel hawa soo galaysa ay tahay. Ilmuhu waxaa la dhahaa maantii ay meel kulul galaan maskaxdu isxiraysaa, waxa ma xifdi karaba, ma xifdi karaba kulalkii iyo dhididkii iyo wixii. Marka adigu quraan bartaa, maxay quraan bartaa? Umaba neefsan kare. Ha, marka waa inaan ka fakarna awalan horta ilmaha caafimaadkooda, meesha aan ku haynayno, meesha aan fadhiisanayno. Haddii aan ka fakarno caafimaadkooda, orda meel fiican nadiifa u helo, sahalna ma u daali doono, meesha ma nici doono, waxbuu akrin doonaa, way dhegeysan karayaa. Haddii kale wuxuu mashquul ku noqon doonaa, xee ku neefsan, neef buu raadinayaaba. Muxuu aniga dhegeystaaba, aniga neefta u dhigtay. Marba waxaan soo galay madaraso aan kormeerayay oo maamula ila socday, wuxuu ii ammaanaya si wax loo dhigo madarasada quruxdeeda. Waxaan soo galay meeshaas dambe, ardayga saa kursi u yaalla iyo macallinka sabuurada wax ku qoraya. Waxaan ku yidhi, "Macallin, ardaygaas muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, "Tee saas siduu ahaa, tee saas u ahaa, tee saas u ahaa." Haddaba warkama hayaba, haddaan u tago meeqanaa karanaysa, waa dhiman rabaaba. Ha, waxaan ku yidhi, adin ba waalan tahay, shaqadaadu maxay ahayd? Meesha dhan mas'uul kama tihid. Waa inaa ardada kii jiran iyo kii mas'uul u baxda iyo kii mataga iyo waa inaa warka haysaa. Laakiin arday xagga iska yaala saasuu ahaa ma aha mas'uul. Arday marka lagu keenay adaa lagu aaminay. Marka xataa daawaha siina waalidka u wac, telefoon laba soo carara ku dheh, ayagoo dhakhtar ha geystaan. Ha, hadday meesha dhakhtar leedahay, hadday dhakhtar lahayn waa inaad ayaga u wacdaan. Marka mas'uuliyad baa naga saaran, waan baabsiin doonaa insha Allah. Marka xalka ay dhaheen ardada waa loo hayaa madrasada ka carartay ilaa toddoba shay kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxay dhaheen waxa weeye allin wa rifq, in macallinku arday inuu u jilicsanaado, inuu u naxariisto, in wax la siiyo. Aduu naxariis oo dhan inta maxaa ku qoran? 70%, 70% waxay dhahaan waa naxariista macallinka, waxa ardada lagu soo jiidan karo, lagu tarbiyeyn karo. Laakiin maanta aad adkaato, dhagax noqoto, aduu macallin basaas noqoto, macallin xarar noqotid, waa lagaa sii baxsan. Ha, qodobka labaad waxay dhaheen waa in la sameeyo duruustii qaadan in la nidaamsho. Ardaygan muxuu ka cararay? Ma subacaa dhibay? Ma dareeriskaa dhibay? Mararka qaar waxaa dhacda suurad dheer inuu isku soo xir, soo ma? Isku xirkiina uu awoodi waayo, hadhowtiina la garaaco, la shaydaan baa tahay, asna uu baxsado, cararo, soo ma? Marka waa in aan ta dib u baarno, aan dhahno maxaa shala loo diray, isbuuc hore maxaa loo diray, muxuu ka baqay, wixii in la bedelo total, in la bedelaa si loo ardayga loo soo cesho.
Xifdiga loo diro iyo muraajacada waa in laga yareeya. Mararka qaar waa inay heer ay gaar dartiba inaan la siinbaba. Ilaa arday moogtahay waxaan rabaa inaan soo celino oo nadaamino oo masaa loo soo celisho, waa inaan dartiba la siinba ilaa uu ka raysanaya, ka fiicnaan doono. Number 4, waxay dhahaan tani waxay qusaysaa ardada jecel xaafaddii tabaya mar walba aabbahi hooyadii ku dhegan, waa in waalid soo raaco. Taasna mar kasta way dhacdaa. Hadda waddamada iskuuladooda daryeela ilmaha lama geeyo iskuul asbuuc u horreeyo dhan ilaa hooyo aabba la socdaan maahane. Waa in soo raaca oo la fadhiisto, 5 daqiiqo la fadhiyo, hadhow haye haye si uu kusoo laabanaya, si fiirsto oo ka siibto. Laakiin iriddaa keenaysa gal waryaa ma gelayo, waa hooyo aabbu rabaa. Waalidka hala soo galaano, intuu meesha la qabsanayo hala tusiyo. Mararka qaar aabbihi hooyo ilmaha soo booqdan ha u yimaadaan, ha arkaan ama darasa ha yimaadaan, meel ay ku kulmaan haddii la heli karo gaar ah inay ku kulmaan la isugu geeyo. Hadhow arday ugu faani doona, aabba ani yimid, hooyo ana ii timid, kuwata ugu faanaya. Waa ilmo, anoo ma ogin waxyaala waxaa jira. Waxay dhaheen wax ilmaha agtooda ka alicib saqiir, macnaa agtaada ka alicib saqiir baa ilmaha agtooda wax weyn ka ah. Waxaa laga yaabaa inuu kuu sheekeeyo, ku dhaho waxaan kuu sheegay, war iga tagay, sheegay wax sheegaysa, wuu dhintay, khalaas, kaas waa dish. Warka laguma celisho, warkaa ku celi ka dhegayso, alloo muu khuraafaad kuu sheego, iska dhegaysa adiga. Ha ilmahanka ha ahaado macalinka, waxay dhaheen waa macalin, waa murabbi, waa waalid, intuu isku yahay, laakiin waa inay kaa dhaadhacdaa horta, waa inay horta iga dhaadhacdaa intaas inaan ahayn mucallim iyo waalid iyo murabbi, sooma waa inay iga dhaadhacdaa. Maanta iga dhaadhici weyso meesha waa kuma hayo. Marka waxay dhaheen axad ulwaalidayn waa inuu soo raaco oo madrasa la yimaado si loogu qalbi dejiyo oo arday qalbi dejin loogu muujiyo. Qodobka shanaad waxay tahay in waalidka mararka qaar soo booqdaan ayagoo koox koox iyo halhalaba inay ardayda madrasada ugu yimaadaan. Taasna waxay naga caawin kartaa xataa inay waalidkii arkaan meesha inuu wax ka jira, madrasada wax u baahan tahay. Mid baa dhahaya biyo ma soo gelshaa, mid baa dhahaya masuq ma idin dhisaa, mid baa dhahaya jangada jeed ma idinka bedelaa. Ha, marka waxa laga yaabaa waalidku madrasada bartaan inay wax weyn naga caawiyaan. Yaan loo waa in la soo dhaweeyaa. Marka waa in laga yareeyo saan u dhahay takfiif waajibaadka oo ardada loo dirayo. Haddii loo diri jiray subac iyo haddii loo diri jiray dareeris ba in laga yareeyo, la dhaho haaf baa lagaga dhigay. Ugu dambeynna waxaa la dhahaa haddii waxaas o dhan wax laga waayo waa in dhakhtar loo geeyaa. Ha, waa in dhakhtar loo geeyaa. Waan kusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan dhowr shay idin dulmar tusiyo insha Allahu tacaala oo ku saabsan xadiiskan idin muuqanaya. Arday baa loo dhigay, waxaan filaya inuu joogay ma Kenya meelahaas. Marka aabihiisa Canada ka keenay xadiiskaana ardayga la baray, yarna waa ahaa, waa la garaacaa. Ha, maanta waa la garaacaa. Maxaa la baranaa? Man laa yarxam laa yurxam, qof naxariista looma naxariisto. Marka ardaygii aabu wacay, aniga abihi soo ii sheegay aniga, wuxuu yihi aabow macallimiinta wax ma fahmaan miya? Markaas maxaa dhacay? Wixii waxay noo bareen xadiis bayna bareen, mana ku dhaqmaan. Ha, oo maxay ku dheheen? Waxay dheheen buu yidhi man laa yarxam laa yarxamullah man laa yarxam annaas, qofkaan dadka u naxariista Ilahi u naxariisto. Annaga waana garaaca, noo naxariis, waana dilaa, noo naxariistaa buu yidhi. Markaasuu yidhi ma u sheegtay? Wuxuu anuma sheegay, aduu u sheeg, ma sheegi kare, aduu u sheeg. Oday wuxuu intaa isu yaxyaxay baa waxaan sheegi kara waayu dhaha. Marka waxaan ka wadaa mararka qaar ilmaha laga yaaba inay fiqi kata nagu soo gediyaan annaga oo dhahaan xadiiska noo sheegaysaan maad ku dhaqantaan.